بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u mahadnaqaynaa. Marka xigta, waxaan u mahadnaqaynaa maamulka, ardayda, mutakharijiinta, mutakharijaadka, waalidiinta, bahda saxaafadda, intaba mahad baanu mahadnaqaynaa. Marka xigta, kelimadaydu waa baraarujin iyo guubaabo, taasoo ku saabsan xilli kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la xuso, laga qayb galo meelaha dikriga Ilaahay lagu hayo, waayo qofku kama maarmo waanada. Birta markay daxalaysato, waxaa lagu sameeyaa fuundi baa loo geeyaa, markaasuu dhaldhalaaliyaa, markaasuu la gargaraacaa, kadibna waa la soofeeyaa, kadibna wixii lagu qabsan rabay baa lagu qabsadaa. Qalbiga bini'aadankuna waa sidaasoo waanada iyo wacdiga iyo waciidka kama maarmo. Saa darteed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, asagoo la hadlaya nebigiisa Muxamed ah salawaatu rabbii wasalaamu calayh: wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Waani oo xusuusi, xusuustu waxay wax tartaa mu'miniinta. Marka in laga qayb galo meelaha dikriga Ilaahay lagu hayo, xilaqa dikri laga qayb galo, waa fadli iyo fadiilo aad iyo aad u weyn. Hal xadiid ayaan soo qaadan doonaa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam, Abu Hurayra wuxuu ka warinayaa inuu leeyahay: ina lilaahi tacaala malaa'ikatan yatuufuuna fi turuqi yaltamisuuna ahla dikri. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig dawaafta jidadka, waddooyinka marta, ayaga oo raadinaya dadka ahlu dikriga ah, dadka Allah xusaya, dadka isboorinaya, dadka wax isku sheegaya. Haddii ay helaan, faidaa wajaduu qowman yadkuruuna Allaha caza wajal tanaadow halummuu ilaa xaajatikum fayaxufuunahum biajnixatihim ila asamaa'i addunyaa. Hadday helaan qolo Ilaahay xusaya, way isku dhawaaqayaan malaa'igtii, waxay leeyihiin: isku imaada, isku kaalaya. Markaasay isku imaanayaan, samaa'u dunyaa bay imaanayaan. Markaas ay laabtaan ee dikrigii iyo waanadii la dhammeeyo, fayas'aluhum rabbuhum wa huwa aclamu maa yaquulu cibaadii. Rabbigood baa weyddiinaya, asagoo ka garan oo ka garasho badan waxay addoommahooda leeyihiin bay weydiinayaan. Markaasay ugu jawaabayaan, qaala yaquuluun yusabbixuunaka wayukabbiruunaka wayaxmiduunak wayumajiduunak. Way ku nasahayaan, way ku weynaynayaan, way ku sharfayaan, way ku mahadnaqayaan. Markaasuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: hal ra'awnii, miyay arkeen? Fayaquuluuna laa, may ku arag. Allah subxaanahu wa tacaala su'aal weydiinaya malaa'igtii: hadday i arki lahaayeen, bal ka warran, maxay samayn lahaayeen? Malaa'igtii baa jawaabaysa, waxay leeyihiin: hadday ku arki lahaayeen, sidan way ka sii darnaan lahaayeen, way ku hoggaansami lahaayeen cibaadada iyo mahaddaada iyo inay ku mahadnaqaan, sidan way kaga sii darnaan lahaayeen. Markaas ayuu su'aal weydiinayaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala malaa'igta, ayuu leeyahay: maxay iga dalbanayeen, maxay iga codsanayeen? Markaasay ku jawaabayaan: jannada ayay ku weerarsanayeen, jannaday kaa codsanayeen, janno ayay ku weydiisanayeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala markaasuu su'aal ku celinayaa oo jannada ay warsanayaan, ay weydiisanayaan, miyay arkeen?
Waa maya, waa looga sheekeeyey. Markaasay rumeeyeen. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa yaalla ku guda jira il waxayse arag, dhagi maqal, qalbi bini'aadan ku soo dhicin, oo barwaaqa oon la koobi karin. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu weydiinayaa: mayse arag? Hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Markaasay ku jawaabayaan, waxay samayn lahaayeen su'aashoodaa sii fara badan lahayd, way kugu sii celcelin lahaayeen in badan inay jannada ku weydiistaan. Markaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala su'aal weydiinayaa, uu leeyahay: maxay iga magangelayeen? Maxay iga badbaado dalbayeen? Markaasay leeyihiin, waxay kaa dalbayeen, kaa magangelayeen naarta. Ilaahu naga badbaadi. Allahuma ajirna min annaar, allahuma ajirna min annaar. Naartay kaa badbaadayeen, kaaga badbaado dalbayeen. Markaas ayuu subxaanahu wa tacaala ayuu weydiinayaa: oo naarta iga badbaado dalbayeen, may arkeen? Maya, may arag. Hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Hadday arki lahaayeen waxay samayn lahaayeen, in badan bay ka sii fogaan lahaayeen, iyo waxa u geynayaba ay ka sii fogaan lahayen, ka sii carari lahaayeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala markaasuu leeyahay: fa ushhidukum annii qad ghafartu lahum. Malaa'igay, waxaan idin markhaati gashanayaa dadka ayaga ah inaan u dembi dhaafay. Malaa'igtii mid ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay: Rabbiow, dadkaa meesha jooga iskugu imaaday waxaa ka mid ahaa mid aanan soo aadin wacdigan iyo dikrigan, aan soo aadin, danihiisa kale ayuu u socday. Markaasuu wacdigii meesha ka maqlay, iska soo fadhiistay. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay: hum aljulasaa'u laa yashqaa bihim jaliisuhum. Qolada ayaga ah waa kuwa fadhiista, kuwa la fadhiistana ma ayaan darsadaan. Marka in la iskugu imaado meel dikriga Ilaahay lagu hayo, wacdiga Ilaahay lagu hayo, ajirka asaga ayaa laga helaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteen Allah ha dhaafo, inta nool iyo inta dhimatayba Allah ha dhaafo. Intaa kadib, hadalkayga guntiisa iyo gabagabadiisa haddaan u soo galo, markaskan Shamsulculuum ta'siiskiisii, bilaabashadii la bilaabayey ilaa maanta aan joogno waan ka warhaynay. Maraakistu way iska warhayaan, cadaawad kama dhaxayso. Bal waxaa ani ifaan ii ah, fakhri ii ah inaan joogo marxaladii awowga. Dadkan takharujaya hadda awow waan u ahay, waayo daalib min tullaabi ayaa gacanta ku haya, arday ardaydaydii ka mid ah, bal ka soo bilaabata abjadiyaadkii waxbarashada, ka soo bilaabata ilaa uu jaamacad ka gaadho, ilaa hadda aan joogno, ardaygana ah, gacanna aan ku hayo, aana ogahay kana warhayo, ayaa fakhri sidaasa ii ah inay ardadii annaga aan wax soo barnay, maraakista kale islaamka ka soo baxay, inay maanta ardo kale takharujinayaan. Taasaa faanna noo ah, farxadna noo ah, kuna farxaynaa, kuna tabriikinaynaa. Culummada meeshan gacanta ku hayaan waa dad aqraana aan is garanayno. Intaa haddaan oga baxo, waxaa naga dhexeeya tacaawun. Ardada markaska dhigata markaskanaga qayb dhigtaan, kuwa markaskanaga dhigta ayagay dhigtaan markaskana dhigtaan. Markaa tacaawun noocaasa ayaa naga dhexeeya. Marka markasku waa markas aad iyo aad u qiimo badan, hadday tahay taxadudkii luqa carabiya in la baray, hadday tahay in la baray binyatulkelima, kelimadan ay ku hadlayaan aasaaskay ku taagan tahay iyo waxa ay ka kooban tahay iyo icraabteediiba haddii la baray, meesha waxaad aragtaan inay leedahay kelimo saxiixa iyo hadal saxiixa meeshaanu ka soo baxayo. Marka waan bogaadinaynaa, hor u socda ayaan leenahay, Allah ini barakeeyo. Dadka bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in laga soo qayb qaato, loo imaado markaska, lagana faa'iidaysto.
Waxaa kale oon ku baraarujinayaa waalidiinta inay laga warhayo markaska, waayo baahiyo badan oyna ogeyn ayaa jira. Waxaa la dhahaa oday heer u weyn iyo habar umulisa labadaba si og yihiin wax uma sheegaan. Wax badan baan ognahay. Haddii aan maraakista ka warhayno, waxaa laga yaabaa inay la dhaho nimankan meesha soo tagtaagan way da' yar yihiin, aniga waa layga bilaabee, way da' yar yihiin in la dhahaa laga yaabaa. Si haddii loo muuqannaga loo eego waan da' yarnahay, si haddii loo eegana ma da'yirinoo 21 sano ama 20 iyo dhowr sano ayaa laga yaabaa inaan maraakistan gacanta ku soo haynay, ka warhaynay culuumta iyo waxbarashada iyo waxbaridda intaba inaan ka warhaynay ayaa laga yaabaa. Marka hoos ha loo fiiriyo, waalidku markaska hoos ha u fiiriyo, il raxma ha ku fiiriyo, ha fiiriyo, ha tabataabiyo oo arrinta iyada ah ha laga qayb qaato, hoosna ha loo eego. Saan ognahay markasku kira ayuu ku jiraa, waxyaalo fara badan ayaa iska jiri kara. Marka macallimiinta iyo maamulka ayagana waa u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, washakara Allahu calaa xusni istimaacikum.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على رسول الله الكريم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل. Ilaahay baan xusaynaa subxaanahu wa tacaala, in badan ku mahadinaynaa. Waxaan nahay waalidiintii carruurtooda ay qalin jabinaysay, farxad way. In badan Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Qiimaha faraha badan ee halka aan iskugu imaannay annagoo weynaynayna diinteenna, walaalayaal. Xaqiiqatu waxaa weeyaan nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey ka mid tahay. Nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey inaan ku xusno waa diinta. Sidaa darteed culimmada qiimaha badan ee da'yartaa ee markaska noo qalqaalisay ee noo soo saartay dhallinyarada yarta ee da'yartaa yaan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Qiimaha farxaddeedii qiimo la dhammayn kara maaha, walaalayaal. Waxaad og tihiin inay tahay haddana baraarujin, tallaabaqaad, horu socod, u fikir, juhdi. Sidaa darteed qofka bili'aadanka ah noloshuu Ilaahay adduunka u keenaa saas. Haddii aan ka gudubno oo aan diinteenna qiimayni weyno oo aan kor u soo istaajin weyno oon culimmada, walaalayaal, garab siini weyno, waxay noqoni inaan dunno. Qoom dumay baan noqonaynaa. Qoom dumayna meeshuu ku dumay buu ku baaba'aa. Sidaa darteed waxaa weeye qofka bili'aadankaa waa ficil iyo karti wuxuu halkaa ku yimaada, Ilaahayna uu tala saarto subxaana wa tacaala, diintiisana uu kor ugu qaado. In badan waxaan u mahad celinayaa waalidiinta halkaa ka soo qayb gashay ee nooc walbaba leh, ayagoo ku faraxsan ilmahooda qalin jebinhaya ama diintooda qiimo ay u yeelhayaan. Waxaan u mahad celinhayaa ardayda qiimaha badan ee iyagana halkaa culumta kala duwan luqatul carabiya ay noo soo saaraysa maanta o dhan dhegaysanayna. Walaalayaal, waxaad ogaataan acwaasha maanta ina haysata haddaan nahay magaaladeenna Gaarisa. Waxaad arkaysaa ardaygii baa dadaalaya, macallinkiisii baa dadaalaya, waalidiintii baa dadaalaysa, haddana waxan baa nusqaansan. Waxaan nusqaansan muxuu yahay? Waxaan waalid walba u sheegaynaa, walaalayaal, karte halkaa kumaada gaadhina waa fadli ilallah, Ilaahay xaggiisay ka timid. Marka fadliga adigoo qiimaynhaya ducana waa inaad ku kabto. Ilmahaada waa inaad u ducayso. Ilmahaadu xoog kuguma laha, Waxaan la hadlayaa markaa waalidiinta. Ilmahaadu waa duco waxay meel walba ku gaadhaan, waa allabari waxay meel walba ku gaadhaan. Waalid saalixa markaad tahay, ilmahaadu ducee. Ilmahaada waxaad dhahdaa: "Ilaahayow, ilmahan kii wax soo saar le Ilaahu iga dhig." Ilmahaada markaad u ducayso oo aad mar walbaba qacmaha Ilaahay hoos dhigato, ilaa waxaad ogtihiin walaalayaal, koomka dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waa hal qoloo adduunka dhan Ilaahay uu xukumo. Ummaddan dhan ee halkaa ku wada nool ee kala duwan ee kala luuqadda ee kala midabka ah, Ilaahay baa qalbigooda haya haddana subxaanahu wa tacaala. Allaha qalbigooda haya wuxuu awood ku leeyahay ducadaada inuu kaa ajiibo. Sidaa darteed baa marka waalidka waxaan u sheegaynaa ilmaha inaan laga dhigan bayhoof. Waxaa la yidhaha bayhoof qofka la sii daayo, markuu wax barto waxbaan baray intii la dhaa faraha laga qaado. Arrintaa ha laga soo noqdo, yaan laga dhigin bayhoof. Tilmaanna waa in lagu wado, ducana waa in lagu wado. Almuhiim duco, ilmahaada u ducee. Waxaan u sheegaynaa marka macallimiintu way dadaaleen, inta dambena ha dadaaleen. Ardayda way qalin jabinaysaa, way baxaysaa. Markay baxdo waa la fasiix. Hadday baxaanna waalidkii baa haddana la rabaa hor inuu ise wadaan, inay halkaa ku daayaan lama rabo walaalayaal. Yaana ka dhigin dad intii la soo barbaariyay haddana la daayey. Cilmigaad soo barteen iyo culuumta aad soo barteen ee luuqatul carabiya ka kow tahay, siduu sheekhanna hadda inoo sheegahayy ama walaasheenna inoo sheegaysa, waxay ahayd luuqatul carabiya diintiinnu ku soo degtay walaalayaal. Waa as-aaska asalba diinta u taaganta. Waxaad ogtihiin Qur-aanka luuqatul carabiya wey, axaadiidta luuqatul carabiya wey. Sidaa darteed marka walaalayaal, ummaddana luuqooyin kala duwan bay haysataa, af kala duwan bay ku kala hadashaa, laakiin waxaa kulminaya waa diintaasoo luuqatulcarabiya ku soo degay. Maantana waxa laga qalanjabinayo waxaa weeyaan waa luuqatulcarabiya. Sidaa darteed marka walaalayaal, ardaydaa markay ka baxaan meesha, waalidiinta waxaan u sheegaynaa haddana meel kale oo haddana qiimo leh inay wax ku sii baraan, ducana ugu kabaan duco. Markaan taa ka soo noqdo, waxaan u sheegayaa ardayda qalin jebinaysa: dhallinyaraa tihiin, arday idinkaa inala hadlayaa, dhallinyaranimada aad tihiin ka faa'iidaysta. Waxaad og tihiin toddobada qof ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooskiisa hadhsanaysa inay ka mid tahay arday yar oo shaab ahoo naftiisa ku hadhay ilallah ilallah. Ilaahay buu xusaa, daakir weeyaan, mar walba qalbigiisa qoyan, mar walba Ilaahay buu xusaa, wuu ku faraxsan yahay diintiisa, ma simbirroxonayo, shayddaanku iska celinhayaa, wuu la dagaalamhayo, jihaad buu ku jiraa. Qofkaas asaga waxaad ogtihiin hooska Ilaahay inuu hadhsan maalinka yoomalqiyaamaha la qatan yahay, la qaawan yahay. Sidaa darteed marka walaalayaal, fursadda Ilaahay idin siiyey mar dambe inama soo maraysa, ha iska dhuminina. Waxaad og tihiin ninkuu waalidkii u duceeyey inuu ducaysan yahay. Ardayda intaasaan ku baraarujinhayaa. Macallimiintana waxaan u sheegaynaa waad mahadsantihiin walaalayaal, sidaad noogu soo bandhigteen, sidaad u qaabisheen, sidaad hoolkaa u qalqaaliseen, sidaad walaalayaal aad arrintaa u samayseen. Waxaad noo sheegteen 2 sano inuu macadkaa uu dhisan yahay. Labadaas sanana ee uu dhisan yahayna inay arday badan ay ka qalin jebisay. Maanta waa la la'yahay xaqiiqatu horusocod qiimo leh oo dadku qudwo u noqoto. Innagoo diinteenna haysanno oo la dadaalahayo, haddana waxan baa inaga nusqaansan. Marka walaalayaal, sidii aad idinkana u qalqaaliseen qiimaha aad noogu soo bandhigteen, hor u socda oo waxaa idinka hor imaanaya wax badan oo qalbigiinna aan farax gelinaynin baa idinka hor imaan. Dulqaad u yeesha. Waxaad arki doontaan waxaad jeceshahay oo sidaad adigu wax u jeceshahay aan kula jeclayn. Waxay u baahan tahay dulqaad. Waxaad taqaannaan awrka geela markii la dhaqdo, baadiyaha lagu dhaqdo, laba cayn weeye, labo. Mid waa waalay baa la dhahaayo, waa qaalin yar oo markii la soo fadhiisiiyo la damcin la rarto, raraduu kaa daadiyaa, waad ku rafaaddaa, ruuxa qub iyo qac iyo weelal jajabis buu ka baxaynin.
Marka dambena wuxuu noqdaa hayiin gabadha yarta iyo ciddaa fadhiisisoo rarata, waxna kaama jebiyo, meeshaad u hoggaansatana wuu kuu raacaa. Waxayna laga dooni macallimiinta inaad hayiin noqotaan. Hayiin wax walbaa idinka hor imaan, waalidkaa xaggiisa idinkaga hor imaan, ardaygiibaa xaggiisa idinka hor imaan, hayiin noqda. Waxaan u wada ducaynaynaa marka dhammaanteenno hadalkayga ku soo gebagabaynhayaa, walaalayaal, ardaydaa maanta walaaladeen ah ee ilmaheenni ah ee qiimaha badanee inaloo soo bandhigay, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga barino kuwii lagu aflaxo, iyagana wax sii aflaxa. Kelimaddaydii intaasaan yaan ku soo gebagabaynhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh, Allahaas nagu kulmiyey makaankan sharafta leh, annagoo maaragtay marag iyo makhraati ka ah ammaanadaas uu gudanhayo Machad Shamsul Culuum litacliim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maaragtay awalan wa aakhiran ku mahadsan. Intaa kadib, waxaan naftayda iyo walaalahaba ku baraarujinhayaa cabsida Alleh subxaanahu wa tacaala. Waa shayga keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo ummadihii naga horreeyeyba uu inoo dardaarmay Alla weyne tabaaraka wa tacaala. Qofka maaragtay muslimka ah, haddana mu'minka ah, waxaa looga baahan yahay fi siri waalcalan, meel walba uu joogo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba uga cabsado ogana xishoodo. Waa middan suubanaha uu leeyahay Nabi sal ly slam uu leeyahay: "Ittaqi illaah xaydumaa kunt." Meel walba ood joogto, Ilaahayga ku uuntay ee ku khalqay ka cabso. Cabsida Alle ka sokow, waxaan bogaadinhayaa ardada cilmiga baratay ma aragtay maanta halkan macadkoodii uu ku sagootinhayo. Ardadaasaan anigana la qabaa iyo culimmada iyo akhyaarta iyo macadka sagootiskaasaan ma aragtay kala simanahay. Waxaan leeyahay mabruuk baan leeyahay takharujkiinna, waan ku faraxsannahay. Cilmiga aad barateenna cilmi naafica Allah idinka yeelo. Qofka aqoonta leh bulshadu meeshuu tagaba way sharaftaa, qiimuu dheer yahay qofka aan aqoonta lahayn. Ardadaas maanta wax baratay ee shahaadada qaadanaysa ee maaragtay muddooyin badan wax soo baranaysay, ardada kale ay macadka kaga soo tageen iyo ardada iskuulka iyo macaahidda iyo maaragtay meelaha kuwaanjooyinka iskugu imaan hayaan baac bay dheer yihiin oo way ka sarreeyaan. Waaladiina uutuu lcilma darajaat yuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadka aqoonta leh darajooyin bay ku leeyihiin dheeraad ah. Adduunka way ku sharfan yihiin, maamuus iyo karaamo yay ku leeyihiin meeshay tagaanba. Aakharo markay tagaanna naxariista Ilaahay iyo jannay ku leeyihiin. Waa dadka aqoonta leh. Dadka aqoonta leh wax badan bay kaga duwan yihiin dadka maaragtay aan waxba baranin. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Ma sinna qofka wax bartay iyo qofka aanan waxba baranin ee ummiga ah, ma sinna. Marka dhallinyarta iyo ardada waxaan leeyahay, midka qalin bogay maanta, Machad Shamsul Culuum wuxuu idin siiyey furihii aad guriga ku furan lahaydeen. Waad ogtihiinoo guriga furan la'aan lama furo, gaariga furan la'aan ma shaqeeyo. Furihii aad ma aragtay wax ku baran lahaydeen, furihii aad albaab kasta ku furan lahayd, furihii aad noloshaada wax kaga beddeli lahayd yuu Machad Shamsul Culuum idin siinhayaa maanta. Arda haddaad tihiin, adigaa marka lagaa rabaa
Qaabkaad wax oogu furan lahayd, qaabkaad u isticmaali lahayd telefoonkaada waa taqaanaa dabcan sida loo isticmaalo, soo ma? Furaha maanta culimmadaas dhallinyarta ah ee saaxiibbada ah ay kugu wareejiyeen, sidaad u isticmaali lahayd, qaabkaad wax u maarata ugu furan lahayd, adigaa lagaa raba. Laba shay marka mid unbaad samaynay: inaad furihii isticmaasho iyo inaad boorsadii dhex dhigato oo hadhow muddo bilooyin kadib aad istiraahdo, "War wixii aan bartay muxuu ahaa? Maxaan bartay horta? Maxaan ka qalanjabiyey? Ma sheekay ahayd?" Inaad isweyddiisood shallayso ood mar kale dib u raadsato Shamsulculuum iyo inaad maaragtay. Waxbarashadu waa cariiri iyo culays marka horeed baranaysaan. Waman lam yaduq mura tacliimi saacatan, buu leey Imaamu Shaafici. Yacni qofka aanan waxbarashada iyo cilmiga markuu baranahayo saacad baa Allaha ka dhigatay aana dul qaadanin oo ciriiriga iyo soo jeedka iyo dadaalka aanan u samrin, noloshiisa inta ka dhiman dulli iyo jahli buu ku dhammaysanaya. Waa hadalka Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala. Haddii marka mugdiga iyo madowgaas iyo dullinimada aad u bareerayso, bahashii aad ka qaadatay iyo furihii aad Shamsulculuum ka qaadatay boorsada dhex dhiga oo xaafadda hooye oogaga soo tag. Haddii laakiin aad rabto inaad shamsadaa suuqa xoolaha ka soo baxday mugdiga ay kaa soo bixisay, haddaad rabto inaad la bambaxdo, adigana macallin aad noqoto ama dadka wax sii barto, wax tarto, naftaada wax tarto, ummaddana wax barto, ehelkaagina wax tarto, waxbarashada iyo furaha laguu dhiibay siyaadso, ha iska dhiganin. Mid guriga kuu dhex taalayay noqonin. Shahaadooyin aad ku faanto ood xafiisyada la tagta keliyayay kuu noqonin. Qofka aqoonta leh markuu xafiis tegahayo ama meel uu tegahayo uma baahna inuu shahaado qaato, maskaxdiisuu wax walba ku seefgaraysan yahay oo la tagaa. Laakiin saacada markaad moognaato waxbarashadaadii, oodan dib u muraajacaynin, oodan macadkaadii ku noqonin, oodan horay u sii soconin, ummi xitaa adigaa ka darnaanayo. Wixii la sheegahayo carabigii maanta meeshan ka baxayey, hadhow haddana 2 sano 3 sano kadib markaad halkan adigoo marti imaato, eray eray baad ka fahmi doontaa, eray eray. Marka intaas waxaa kaaga muhiimsan inaad waxbarashadaada sii siyaadsato. Macallimiinta iyo waalidka barnaamijka halkan quruxda badan soo gaarsiiyey, sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Waan ka mahad celinhayaa runtii waxaa quruxda badan ee Macad Shamsul Culuum oo muddo dhow laga aasaasay suuqa xoolahood wada og tihiin, oo nimankaa dhallinyarta, sidii walaalkeen Sheekh Maxamed Faarax uu sheegahayey, nimankaa dhallinyarta ee da'da yar ay meesha inoogu hayaan, khaasatan xaafaddan nasiibka badan ay nasiib u heshay, wayba ka faa'iidaysatay. Mujtamaceennana aan ka faa'iidaysanno oo maaragtay meesha ayadaa cilmiga iyo aqoonta ka socoto yaan loo dayma la'aanin. Runtii wax qurux badan oo aad iyo aad u qiimo badan baa meesha ka socdo laguna haya. Waa mustaxiil macaahidda inaad ku aragto 2 sana arda maaragtay 70 wa ziyaada, 70 iyo ka badan 2 sana gudahood. Yani waxaan filahayaa Shamsul Culuum baa laga helaa baan u malay. Marka warkaygu wuu iska kooban yahay. Culimmadii iyo garaadka hadda u dambeeyey iyo sheekhii ka horreeyey baa warkii dhammeeyey. Ardada waan u hambalyaynhayaa, waan la iskaga kay sharfay mikrofoonke, war dhiman oon sheegi ma jiro. Marka waxba wakhtiga ayaa inaga sii cunin, dad badan baa inoo tataagan. Warkayga intaasaan ku soo koobahayaa. Carruurta waan hambalyaynhayaa, waalidka waan maaragtay karaamaynhayaa iyo martidaba. Waa mahadsantihiin idinkana iyo maaragtay macallimiinta sidaad mikrofoonka noogu sharafteen. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.